Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa Khamiis, waana 25-ka bisha lixaad ee Juun sanadka 2026-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago dadka Soomaalida ah ee gobolka Minnesota cunsuriyiinta dhibaatada ay ku hayaan oo sii badanaya hadda, oo caay lagu bilaabay qoys Soomaali ah oo maalnimadii Isniinta ahayd doonayay guri, raadsanayay inay iibsadaan, ayaa nin caddaanaya xaaskiisa inta ay ku soo baxeen ayay caayeen. Muuqaal ayay ka duubeen markaa qoyska Soomaalida ah. Muuqaalkii ayaa viral noqday, islamarkaana hadallada qoyska Soomaalida ah, caayda iyo aflagaadada loo geysanayo maxay yihiin ayaan idinla wadaagayaa. Qoyskii caddaanka ahaa ee qoyska Soomaalida ah dhibaateeyey oo iyaguna dhahaya innaga ayaaba nala dhibaateeyey, qareenkooda muxuu yidhi? Xildhibaanka laga soo doorto deegaankaasi muxuu yidhi? Qoyskii Soomaalida oo warbaahinta gobolka Minnesota la hadlayna maxay yidhaahdeen? Waan idinla wadaagaya. Maxkamadda sare ee Maraykanka oo laba kiis oo muhiim ah oo dhinaca immigrationka ah maamulka Madaxweyne Trump maanta ku raacday, dadka hadda kadib xadka Maraykanka iyo Mexico iska soo dhiibaya Maraykanku ma aqbalaya mise wuu celinayaa? Iyo weliba TPS ama temporary protected statuskii oo maxkamadda sare ay ogolaatay in lagala laabto labada wadan ee Haiti iyo Syria dadka ka yimid ee Maraykanka ku sugan. Arrintaasina waan idinla wadaagayaa, balse marka hore soo dhowaada. Waxaa labadii maalmood oo u dambeeyey soo shaacbaxay muuqaal qoys Soomaali ah ay ka duubeen qoys caddaan ah oo ku nool magaalada Shakopee ee gobolka Minnesota. Qoyska Soomaalida ah waxa ay shopping garaysanayeen guri, waxay raadinayeen guri ay iibsadaan. Marka Shakopee ayay dhex socdeen. Marka guryaha waxaa jirta in hortooda haddii ay iib yihiin for sale lagu soo dejiyo, inuu gurigan iib yahay in kale. Marka haddii uu iib yahay, waxaad wici kartaa nambarka meesha ku qoran, amaba haddii la degan yahay dadka degan ayaad la hadli kartaa. Qoyskan Soomaalida ah marka iyagoo wadada maraya oo gaarigooda wata ayaa ninkan caddaanka ah oo magaciisa Master Wagner lagu sheegay hadda uu bannaanka ugu soo baxay. Markaasi kadibna waxa uu ku bilaabay in uu harassment ku sameeyo, uu dhibaateeyo, caayo, aflagaadeeyo. Waxyaabaha la yaabka leh uu ku dhahayay waxaa ka mid ah ninkan caddaanka ah: "Qof halkan degan idiima baahna, goobtanna laydinkama baahna, isaga taga." Micnaha Soomaalinimadooda ayuu ku bartilmaameedsanaya markii uu ogaaday in qoyskan ay Soomaali yihiin. Waxa uu sidoo kale la xiriirinayaa lacagihii dadka Soomaalida lagu eedeynaya inay xadeen, oo waxa uu leeyahay: "Dad lacagta ayaad xadaan, lacagteennii ayaad xadeen, lacagta aad gurigan ku iibsanaysaan xaggeed ka keenteen?" Hadallo sidaasi la mid ah ayuu qoyska Soomaalida ah uu ku dhahayay ninkan caddaanka ah. Marka qoyska Soomaalida ah waxaa ku jiray gabdho waddankan ku dhashay kuna barbaaray oo Soomaali ah, islamarkaana iyaguna way iska celinayeen, oo waxa ay isaga celinayeen hadallo ay kala mid ahaayeen: "Lacagtiina xaggeen ku xadnay? Maxaad ula jeedaa arrintan?" Marka muuqaalkii ay duubeen ayaa la soo geliyay TikTok, kadibna viral ayuu noqday. In ka badan 2 milyan ayuu hadda kor u sii dhaafaya dadka daawaday muuqaalkaasi. Marka gabdhaha waxay yidhahdeen: "Annagoo meesha iska marayno ayaa ninkan nagu soo baxay. Markii uu cabaar aflagaatay kadibna xaaskiisii ayaa ku soo biirtay." Xitaa waxay gabdhahaas ama qoyska Soomaalida ah uu qoyskan caddaanka uu ku dhahayay: "Waad soo ureysaan" iyo waxyaabo lamida. Markaase gabdhaha Soomaalida waxay leeyihin: "Haye, sideen u soo ureynaa?" Marka waxaan ognahay gabdhaheena Soomaalida iyo dadkeena Soomaalida dad nadaafad badan in ay yihiin. Bal wax yar ila daawada ninkan caddaanka ah oo marka hore qoyskan Soomaalida ah caydan u geysanaya, markii dambena xaaskiisa ay ku soo biirayso, sida ay wax u dhaceen iyo gabdhaha Soomaalida ah sida isaga celinayaan.
Nobody wants you here.
Really? Really?
Single person here wants
Really? Oh my God, please get a petition or something.
I can smell you from here. Where'd you get your money for the house?
Your mom. Worry about your own money. Really?
Single person here wants you.
Really?
That's all you do is steal.
You guys steal money?
That's all you do.
Did I steal your money?
You steal.
I'm confused. Nobody bothered you guys. You guys decide to be in people's business.
Marka labada gabdhood oo ka tirsanayd qoyskan Soomaalida ah oo magacooda la kala yidhaahdo Xamdi iyo Sumaya ayaa warbaahinta KARE 11 ee gobolka Minnesota la hadlay. Waxay yidhaahdeen: "Inagoo meesha iska marayno Qoyskan caddaanka ah siiba ninka ayaa nagu soo baxay, kadibna waxa uu bilaabay inuu midabkeenna iyo weliba jinsiyad ahaanteenna, markii uu ogaaday inaan Soomaali nahay, in arrintaasi uu nagu cunsuriyeeyo. Maxaa yeelay inagu markii hore maba la hadlinba. Lacagtan waa soo xadeena, guriga ku iibsanaysaan, xaggee ka keenteen? Soomaalidiina tuuga ayaa tihiin, halkan la idinkama baahna, waad soo urays. Hadallo noocaasi la mid ah ayuu ku yiri. Marka gabdhahan waxay yidhahdeen in dad yar oo magaca Soomaali sheeganaya musuq maasuq ay sameeyeen, in dhammaanba shacabka Soomaaliyeed ee ku nool Maraykanka la yidhaahdo tuuga ayaa tihiin. Waxay yidhahdeen arrintaasi waa arrin aad looga xumaado. Waxay yidhahdeen inagu waddankan ayaan ku dhalanay oo aan ku barbaarnay, xitaa ganacsiya kuma lihin. Dad waxaan nahay in aad u shaqeeya, islamarkaana lacagta xitaa guriga hadda ay ku iibsanayaan iyagu shaqaystay. Waalidiinteenna muddo badan ayay ku sugnaayeen waddankan Maraykanka oo mar hore ayay yimaadeen. Marka waxay sheegeen arrintan inay tahay arrin aad looga xumaado. Qoyskan marka waxay sheegeen inay booliska Shakopee ay la xiriireen, islamarkaana report ay u gudbiyeen. Boolisku waxay yidhaahdeen hadda nooma muuqdo wax dembi ah oo la galay, laakiin baaritaan ayaan ku samaynaynaa. Laakiin qofka in lagu faquuqo midabkiisa, diintiisa iyo weliba jinsigiisa, arrintaasi hate crime ayay noqon kartaa, nacayb qofkan aad midabkiisa aad ku nacbaysanayso. Bal waa kuwan gabdhaha Soomaalida ah oo warbaahintaasi iyaguna la hadlay.
I mean, it's heartbreaking, honestly. We don't want you guys here.
We don't want you
That was our first interaction. It wasn't even a "Hi, what are you guys doing here?"
To just take a group and say the entire Somali population does fraud, it's very heartbreaking. We've been in this country. We were born and raised here.
In
Our parents have been here for a very long time. We don't own any businesses. We are very hardworking individuals.
To say provoked is kind of crazy. You guys came up to us. We were driving. You guys walked up to the car.
Marka wariyaha gabdhahan waraystay waxa uu sidoo kale tegay gurigii ay deganaayeen qoyska caddaanka ah. Waa uu tegey, kadibna waxa uu rabay in uu iyagana dhankooda wax ka weydiiyo sida ay wax u dhaceen, laakiin waxay yidhahdeen qareenkeenna la xiriir. Qareenkoodii marka ayaa qoraalkan u soo diray wariyaha. Qareenku waxa uu leeyahay videogan wareegaya baraha bulshada waxa uu muujinayaa hal dhinac oo keliya, laakiin hadallada kale oo caayda ah oo qoyskan Soomaalida ah ay qoyskan caddaanka u geysanayeen waa laga edit gareeyey amaba waa laga jaray. Iyaga ayaaba eed sheeganaya. Marka waxa ay leeyihiin muuqaalkan kuma jiro hadallada midab takoorka ah ee lagu yiri Mr Wagner, islamarkaana sidoo kale aan xitaa ku habboonayn in shacabka loo soo bandhigo. Marka waxay yidhahdeen videogan waxyaabo fara badan oo muhiima ayaa ka maqan, sidaas darteed annaga ayaaba doonayna inaan sharciga la tiigsano dadka ku lugta lahaa, islamarkaana dacwado ama dembiye aan kusoo oogno, xitaa wasaaradda cadaaladda aan la gaarno. Sidaasi ayaaba ninkii caddaanka ahaa uu leeyahay qareenkiisa, innaga ayaaba dhibaato loo geystay qoyska aan matalayo, ayuu sidoo kale leeyahay. Waxaa sidoo kale jirta xildhibaanka laga soo doorto deegaanka Shakopee oo la yidhaahdo Brad Tabke in isaguna muuqaalkan loo dirayay email ahaan iyo baraha bulshadana uu ku arkay, telefoona badanna waa iisoo dhacayeen. Marka waxuu yidhi in aan loo dul qaadan karin oo wax laga xumaado ay tahay arrintan midab takoorka ah ee qoyskan Soomaalida ah ama midabkooda ama asal ahaan meesha ay ka yimaadeen in lagu faquuqo. Wuxuu yidhi arrintan waa mas-uuliyad darro. Soomaali fara badan ayaana ku nool, ayuu yidhi, magaalada Shakopee, masjid weyn ayayna ku leeyihiin. Kala duwanaanshaha ay deegaankeenna ay keeneenna aad ayaan ugu faraxsannahay. Waxaana uu sheegay communityga ama bulshada Soomaalidu inay tahay bulsho aad u wanaagsan. Haddaba waa kan xildhibaan Brad Tabke oo laga soo doorto Shakopee oo isaguna ka hadlaya muuqaalkaasi iyo sida ay mas-uuliyad darro u tahay in qof midabkiisa ama diintiisa ama jinsigiisa lagu faquuqo.
People were extremely upset with the tone, and people were extremely upset with the racism and making sure that we know that in Shakopee that this is not what we feel. We have a wonderful, large Somali population. We're right around the corner from the mosque here in Shakopee, and it's a wonderful, wonderful thing to have an extraordinary diversity and a lot of different kinds of folks and a lot of things going on in our community.
Marka waan arki doonaa haddii ayna qoyskaasi caddaanka ah dacwada lagu soo ogo oo boolisku baaritaan ayay wadaan. Kulley muuqaalka waa ay arkeen, qoyska Soomaalidana report ayay gudbiyeen. Qoyska kalena iyagana dhankooda waxa ay leeyihiin, walow aan la arkaynin in wax muuqaala qoyska caddaanka ay duubayeen oo muuqaalkan qoyska Soomaalida oo keliya ay duubayeen, haddii waxyaabo kale oo dheeri ay soo baxaan sida qoyska caddaanka ay sheeganayaan oo ay leeyihiin annaga nafteenna waa nala caayay oo faquuq ayaa nala ku sameeyey midabkeenna. Waan arki doonaa arrimahaasina waxyaabaha kasoo kordha. Dhinaca kale.
Madaxweyne Trump maanta guul weyn ayaa maxkamadda sare uga soo hoyatay. Laba kiis oo dhinaca immigrationka ah oo maxkamadda sare yiila ayaa maxkamadda sare ay maanta go'aan ka gaartay. Sidaan ognahay, maxkamadda sare sagaal garsoore ayay ka kooban tahay, waxaana fadhigeedu uu bilaabmaa 4ta Oktoobar sanad kasta bisha 10aad, waxa uuna ku egyahay dhammaadka bishan hadda aynu ku jirno ee Juun. Mararka qaarna toddobaadka u horeeya ee bisha toddobaad ee Juulaay ayuu gaaraa. Markaasi kadib 3 bilood oo fasaxa ayaa garsoorayaasha maxkamadda sare ay gelayaan. Haddaba kiisaska marka maxkamadda sare la hordhigay ayay gabagabeeyaan oo go'aan ay ka gaaraan inta kalfadhiga maxkamadda sare uusan xirmin. Haddaba labadan kiis oo maanta garsoorayaasha maxkamadda sare ay go'aanka ka soo saareen ayaa midka koobaad waxa uu yahay mid muhiim u ah Madaxweyne Trump. Waxaan ognahay inuu ku ololeeya Trump in dadka soo galootiga ah Maraykanka inay soo galaan uu ka joojinayo. Hadda maxkamadda sare waxa ay u ogolaatay, oo weliba lix garsoore isku raaceen, saddexna ay diideen, in dadka markaa soo galootiga ah ay yimaadaan xadka Maraykanka iyo Mexico in loo diido in magangelyo ahaan Maraykanku uu u qaabilo. Sharci federaal ah ayaa waxaa jira oo dhigayo qofku haddii uu ciidda Maraykanka cagaha soo saaro in ay qasab tahay in magangelyo la siiyo, loona ogolaado muddo kooban inuu wadanka joogo. Laakiin sharcigan hadda waxa uu dhigayaa in qofka xadka Mexico, dhinaca ciidda Mexico intuu ku sugan yahaba, in loo diido inuu Maraykanka soo galo. Waxaa jirtay sanadkii 2021-ka Trump markii uu wadanka madaxweyne ka ahaa in sharcigan la yidhaahdo mirroring uu soo dejiyey, markaasi kadibna la diiday. Sharcigii ayaa hadda marka dib loogu ogolaaday. Qofku marka inta uusan Maraykanka usoo gudbin oo dhinaca Mexico joogo ayaaba loo diidayaa in magangelyo la siiyo. Arrintaasina waxay tahay arrinta maxkamadda sare ee Madaxweyne Trump ay maanta u ogolaatay uu isaguna uu aadka u doonaya. Dhinaca kale, waxaa jirta in maxkamadda sare maanta ay maamulka Madaxweyne Trump u ogolaatay dadka ka yimid wadamada Haiti iyo Suuriya oo haystay temporary protection status sharciga la yidhaahdo, oo qofku wadanka uu joogi karo kana shaqaysan karo lagana masaafurin karo, waraaqahaasi la siiyo, in dadkaasi lagala laabto TPS ama temporary protection statuskii. Waxaa wadanka Haiti ka jooga Maraykanka ilaa iyo 350,000 oo qof, halka Syriana ilaa iyo 6,100 qof ay ka joogaan. Marka hadda dadkaasi Maraykanku waa uu masaafurin karaa oo wadamadoodii dib ayuu ugu celin karaa. Waan ognahay Haiti hadda gangs ayaa maamusha, islamarkaana wadankaasi dhibaato weyn ayaa ka jirta, inkastoo Syria hadda dowlad cusub ay la wareegtay. 12 wadan ayaa Maraykanku waxa uu siiyaa temporary protection status. Waxay kala yihiin Burma, South Sudan, El Salvador, Ethiopia, Haiti, Libnaan, Soomaaliya oo hadda ay ka dhamaatay bishii March ee lasoo dhaafay 17-keedii. Waxaa sidoo kale ku jirta Sudan, Syria, Ukraine, Venezuela iyo weliba Yemen. Marka waxa ay isku raaceen haddana lix garsoore ayaa isku raacday in lagala laabto TPS ta wadamadan Haiti iyo weliba Syria, halka saddex kalena ay diideen. Xubnaha saddexda ah ee muxaafadka ah ee diiday labadan kiis waxay kala yihiin Elena Kagan, Sonia Sotomayor iyo weliba Ketanji Brown Jackson. Xubnaha ogolaadayna waa John Roberts, Clarence Thomas, Samuel Alito, Neil Gorsuch, Brett Kavanaugh iyo sidoo kalena Amy Coney Barrett ayaa iyaguna diiday. Hadda waxaa jirta marka in sideed kiis weli ay harsan yihiin oo garsoorayaasha maxkamadda sare horyaala, oo inta ka harsan bishan amaba toddobaadka ugu horeeya bisha July la filayo inay go'aan ka gaaraan. Waxaa ka mid ah birthright citizenship, waxaa ka mid ah dhalashada ilmaha ku dhasha Maraykanka. Horey mayaa laga siinayaa dhalasho haddii qofku xitaa dalxiis uu ku yimid ama uu soo galoot yahay, oo Madaxweyne Trump uu arrintaasi si aada ugu ololeynayay? Waan arki doonaa iyadana haddii labada toddobaad ee soo socota maxkamadda sare ay arrintaasi Trump ku raacdo amaba ay diidaan. Aad iyo aad aa umahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sida iyo nabadgelyo.